Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka guud marka wararka oo aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Blinken waxa uu kala kulmi doonaa Netanyahu oo u socdaalayo sidii uu heshiis kama dambaysa uga soo meelmarin lahaa. Dhaqaale burbur baaxad leh oo Israa'il ku socda. Dekadihii ayaa hore u xirmay, haddana garoommada ayaa mar kale iyana sii xirmaya. Lubnaan weli waxaa ka socda duqeymo ay Israa'il la beegsanaysa dhinaca Xisbullah. Qodobada kale ee aanu eegi doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo kooxda Xamaas. Ma guul dagaal ayay joogtaa haddii la aqbalo soo jeedintii qorshe Joe Biden ee ku wajahnaa xalka dagaalka Gaza? Waxaanu kale oo eegi doonnaa sidee ayaa loo beegsaday sargaalkii sare ee ahaa taliyihii ugu sarreeyay ciidanka kooxda Xisbullah, Fu'aad Shukri, oo lagu dilay Lubnaan 31-kii bishii Luuliyo ee aanu ka soo gudubnay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo caalamkaba waxyaabaha ugu waaweyn ilaa hadda ka taagan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u safraya Israa'il markii sagaalaatan iyo bilowgii dagaalka Gaza. Blinken ayaa la kulmi doona Netanyahu iyo waxa loogu yeero kooxda shaqada. Waxay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan heshiiska dhexdhexaadinta ee Israa'il iyo Xamaas, oo ay ku jiraan liiska magacyada maxaabiista Israa'il ee lagu haysta Gaza, liiska magacyada maxaabiista Falastiin ee Xamaas rabto inay ku bedelato, iyo jadwalka sii deynta si loo gaaro heshiis buuxa oo dhammaystiran. Laakiin caqabadda ugu weyn ee uu la kulmi doono ayaa ah shakila'aan noqon doonta qancinta heerarkii ugu sarreeyay ee Israa'il, gaar ahaana Netanyahu oo ka cararaya guuldarro siyaasadeed. Wararka maanta lagu daabacay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay madaxda Israa'iil, waxaana ay sheegayeen Netanyahu waa inuu noqdaa mid dabacsan si uu heshiiska u siiro galo. Qaybo ka mid a madaxda Israa'iil ayaa sidaa qabtaa si loo sii daayo maxaabiista Israa'iil. Khilaafka cusub ee ka dhex qarxay madaxda Israa'iil waxay u badan tahay inay noqoto caqabadda ugu weyn ee Blinken uu la kulmi doono inta uu jooga Talaabiib. Diyaaradaha Maraykanka oo ilaa Abriil 2025-ka joojiyey duulimaadyada ay ku tegayaan Israa'iil waa mid ka mida oo qodobada waaweyn ee Maraykanku ay maanta ku dhawaaqeen. Dagaalka sanad ku dhowaadka ka socda Gaza Israa'iil uma ahayn mid u wanaagsan. Waxay dhex gashay xiise dagaal oo guuldarro joogta ah. Waxay wajahaysaa Israa'iil fashil amni oo aysan hore u soo marin. Waxaa ka sii daran culayska amni midka dhaqaale oo noqday waxa ugu weyn ee Israa'iil maanta haystaa. Diyaaradaha Maraykanku waxa ay joojiyeen inay ka shaqeeyaan Israa'iil ilaa Abriil 2025-ka, sida Aljaziira ka soo xigatay warbaahinta Israa'iil maanta. Diyaaradaha Maraykanka ee u safri jiray dhanka Israa'il ayaa macaamiishooda u sheegay inaan la helin wax duulimaadyo ah ilaa Abriil 2025. Tallaabada ayay u qaadeen diyaaradaha Maraykanku cabsi ay ka qabaan xaalka gobolka Bariga Dhexe oo ka sii daraya, cabsina laga qabi kara mar kasta in dagaal rasmiya uu ka qarxo. Dekadaha Israa'iil ayaa hore isugu xiray kadib markii ay cunaqabatayn saartay kooxda Xuutiga ee Yemen, waxaana kaga cararay dhammaan shirkadihii ganacsiga kala dhexeeya Israa'iil ee u safri jiray dhanka marinka badda. Israa'iil waxay xilli hore xidhay dekadaha ugu weyn ee Eilat, taasoo dhabarjab weyn oo dhaqaale ku noqotay. Israa'iil iminka waxay dhexda uga jirtaa dhaqaale xumo baahsan iyo hoosu dhicii dhaqaale ee ugu weynaa ee abid soo mar tan iyo markii laga asaasay dhulka reer Falastiin sanadkii 1948-dii. Israa'iil waxay duqaysay askar nabad ilaalina. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah ka fuliyey koonfurta Lubnaan, Alqadaahira iyo magaalada kale ee lagu magacaabo Deyr Harfa, sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan. Weerar ka dhacay magaalada Aldaahira waxaa ku dhaawacmay mid ka mid ah askarta Gaana ee ku sugnaa aaggaas, kuwaasoo qayb ka ah howlgalka nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee ka socda koonfurta Lubnaan ee UNIFIL, sida ay ku warrantay warbaahinta Lubnaan 24. Howlgalka UNIFIL ma caddayn ilaa hadda in Israa'iil duqaysay iyo in kale, balse warbaahinta Lubnaan waxay ku warramaysaa in weerarkan ay geysatay Israa'il oo tan iyo saagga aaggaas duqaymo ka waday. Xisbullah weli waxa ay duqaynaysaa Israa'iil. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay in weerar kale oo gantaala ay ku qaaday waqooyiga Israa'iil maanta oo Khamiisa, sida ay ku xaqiijay Telegramka. Kooxda Lubnaan ayaa sheegtay in dagaalyahanoodu ay gantaalo ku garaaceen saldhigga Almaraja. Kooxdu waxay intaa ku dartay in weerarka uu si toosa loogu weeraray goob ay ciidamada Israa'iil ku sugnaayeen. Inta badan lama yaqaan khasaaraha ka dhasha weerarada ay qaaddo Xisbullah. Israa'iil waxay bixisay dhankeeda jawaab kale. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa maanta duqayn badan ka sameeyey koonfurta Lubnaan, sida ay ku wararteen warbaahinta dalka Lubnaan. Hal qof ayaa ku dhintay inta la xaqiijiyay weerar Israa'iil ay ka geysatay deegaanka Sheeba ee koonfurta Lubnaan. Israa'iil waxay si joogta u duqaysaa koonfurta Lubnaan oo aag ay ku xoogan yihiin kooxda Xisbullah oo ah ciidan kooxeed u qalabaysan sidii militari dowladeed.
Wall Street Journal oo daabacay qaabkii loo shirqoolay taliyihii Xisbullah Fu'aad Shukr markii ugu horreysay. Wargeyska The Wall Street oo ka soo baxay Ingiriiska ayaa soo xigtay sargaal aan la magacaabin oo ka tirsan Xisbullah. Waxa uu sheegay in taliyihii hore ee militariga kooxda hubaysan ee Xisbullah ee reer Lubnaan, Fu'aad Shukr, uu helay telefoon si uu u tago dabaqa toddobaad ee dhismihii lagu duqeeyey ee magaalada Bayruut ka hor intii aan lagu dilin 31-kii Julaay weerarkii Israa'il ee cirka ay ka soo qaaday. Wargeyska ayaa sheegay inay xigteen shakhsiyaad wax ka ogaa markii loo wacay Shukri wax yar markii ay dhacday duqayntu. Israa'iil markii ay fulisay duqaynta waxay hore ka sheegtay inay dishay taliyihii ciidanka Xisbullah oo ku sugnaa dhismaha, balse ururkiisa waxay ku qaadatay inay sheegaan geerida taliyahooda maalin dhan, iyagoo markasta sheegaya xogo iskhilaafsan. Kooxda Xisbullah ayaa bayaan ay soo dhigeen Telegramka xilligaa kadib ku sheegay in warbixinta Wall Street Journal ay tahay mid la sameeyey, ayagoo ku andacoonaya in sheekada ay ka buuxdo been abuur xooggan oo dhinaca Israa'iil taageero xooggan siinaysa. Laakiin midda la hubo waa in kooxda Xisbullah ay ilaa iyo hadda ka jawaabi la'yihiin weerarkii lagu dilay taliyahoodii, oo ay sheegayeen xilli badan inay jawaab adag ka bixin doonaan. Dhinaca Iiraan waxa ay sii wadaa hanjabaadii xoogganayd ee ku aadan inay u aari doonto Ismaaciil Haniya, xilli magaalada Qaahira ee dalka Masar ay kooxaha nabadda ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dagaalka Qase, u madlan yihiin in la raadiyo heshiiskama dambaysa oo dhex mara Xamaas iyo Israa'il, kaasoo yoolka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in lasoo afjaro dagaalka Gaza. Doodaha xooggale ee ilaa iyo hadda taagan ee dhinacyadu ay isku mari la'yihiin waama waxaa la qaadan doonaa qorshihii Joe Bidenka xafiiska Maraykanka ee Aqalka Cad bannaynaya, mise qorshe cusub ayaa la jeexi doonaa? Netanyahu waxay u tahay maalmo adag oo dhimasho, waxaana warbixinaheenna soo wajahaan aanu ku eegi doonaa haddii heshiis dhaco waxa ku dhici doona, ma ku dhici karaa inuu heshiis deg dega qaato, iyo faalleyn ku saabsan mustaqbalka Benjamin Netanyahu. Laakiin waxaa la qirsan yahay eelaa hadda taagan waxa ay tahay in dhammaan dhinaca Xamaas ay haystaan guul sare oo ah in tooda ay ku dhammaan doonto, maadaama iyagu hore u aqbaleen qorshihii Biden oo ay soo jeediyeen. Iyaga laftirkooda waxaa la aaminsan yahay in waxa ugu ballaaran ee cadaadiska ku haya ay tahay dhimashada shacabka Falastiin, oo ah waxa ugu weyn ee gubaya ee aysan nabadba qaateen haddii ay dagaalyahanadooda iyo ciidanka Israa'iil iswajahaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.